Waxaan hadda ka hor sheegay nin mathalan iska dayacan oo maaragtay safiir iska daaya adan waxba u dirsateen ayaa mathalan safiir laga dhigay sababo badan daraaddeed. Ninkii marka adduunkii o dhan buu qasay, wuuna ceebeeyey.
Waa gartay. Waxyaaba waaweyn baa dhacay intii aad joogteen xafiiska. Haddii aan dib kugu cesho, oo ama ha ahaato in Soomaaliya mar ay eriday safiirkii dhammaayay Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, ama ha ahaato arrintii Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka oo DP World iyo waxyaaba lamida ay heshiisyo waaweyn galeen, qaybtoodna dowladdii baarlamaanka Soomaaliya u diiday. Axmed Ciise, ma noo sawiri kartaa caqabadii ugu weyneed aad la kulantay intii aad wasiirka ahayd oo arrimahaas ku saabsan, ama arrinta aad is leedahay culayska ugu weyn baad kala kulantay siyaasad ahaan?
Horta akhlaaqda kuma jirto markaad mas-uul tahay ama mas-uul soo ahayd inaad arrimihii dalka ka jiray markaas ood qaybta ka ahayd aad qaarkood oo xasaasiya aad tilmaantid. Sidaa daraaddeed xogta aan hayno o dhan ma sheegi karno annagoo annagoo ixtiraamayna laakiin kuwa muuqdaan ka jawaabaya.
Kuwa furan, kuwa furan. Oo dadku Og yihiin.
Hadda ka horna waraysi horeeto ayaan ku tilmaamay caqabadihii ugu adkaayo soo maray aniga. Marka saan kuu sheegay, waxyaabaha hadda aad tilmaantay, khilaafka annaga iyo Imaaraadka ama dalalka, khilaafkii Khaliijka ka jiray uu nagu saameeyey, nagu maxaa la yihahdaa, ama kii ninkii Haytham oo ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay in wadanka dalka laga cayriyo, kulligood waxay u noqonayeen tabardarrida ama dicfiga ka jiray siyaasadda gudaha. Mathalan Haytham arrintiis waxay la xiriirtay khilaaf ka jiray maxaa la yihahdaa, Baydhabo ka dhacay, ma garanaysaa ya, oo ku saabsanaa maxaa la yidhaahdaa, doorashadii maxaa la Baydhabo ka dhacaysay Koonfur Galbeed, oo nin dad Soomaaliyeed laayay markuu Shabaab ahaa, haddana maanta nasiib darro dalka wasiir ka ah ayaa doonayey iska daa in la cafiye inuu Baydhabo ka noqdo madax. Sidii loo maamulay arrintaas waa laga doodi karaa, laakiin arrintaas ceebtaasay lahayd. Ceebtii marka weli waa ina dul saaran tahay. Marka khilaafkaas oo kaleeto Haytham marka wuu ka faa'iidaysanaya, wuu soo faragelinaya, laakiin innaga ayaa ka dhignay. Sideedaba in ay inala joogto maxaa la yihahdaa, bixsa ama mission nabad ilaalin uu Soomaaliya joogo oo inoo degan yahay, maxaa la yihahdaa, Xalane, waxay muujinaysaa inaan qarannimadeenii aysan dhammaystirnayn oon u baahannahay adduunku inuu na gacan qabto. Adduunku markuu gacan qabanayo, gacan qabasho maal oo uu budgetkaaga isagu uu qaybta badan bixinayo, oo uu bani aadamnimada dadkaaga maaragtay qaxay oo dalka gudihiisa ku fiiqsan iyo abaaraha jira uu kaa kaalmaynayo. Marka adigu aadan madax bannaani buuxda lahayn oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo wadajir, waxa weeyaan waa dayacan tahay. Marka waxaa kaa faa'iidaysanaya Imaaraadka. Mathalan Imaaraadku xaggee bayna mathalan naga soo galeen iyo dalalka Khaliijka naga soo galeen? Somaliland oo dhahaysa Soomaaliyan ka go'annahay, innaguna aan leenahay nagama go'na, laakiin haddana aanaan awoodin inaynu ka dhigno inay naga mid tahay. Imaaraadku marka iyo Etoobiya iyo qolo kasta way ka faa'iidaysanaysa. Haddii innaga iyo dowladda dhexaan ka wadaa iyo Jubbaland hadday isqabtaan, Kenyaanko kale waa ka faa'iidaysanayaan. Marka arrintu, marka su-aasha adi weydiisay haddaan ka jawaabo, waxyaabihii ugu cuslaayoo soo mara aniga waxay ahayd tii naga haysatay siyaasadda arrimaha dibadda, sida looga maamulayo wixii dalka gudihiisa ka jiray. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddu si ay u shaqayso waa inay jirtaa, waa inay leedahay awood institution, awood hay-adeed. Marka wasaaraddu waa inay dhisan tahay, shaqaale ku filan waa inay leedahay oo yaqaana shaqadii, waa inay leedahay dhaqaale ku filan, waa in maxaa la yihahdaa, halwadeennada iyo safiirada iyo dad ka shaqeeya lagu doortaa si maarata khibrad iyo hufnaana, waa in ay jirtaa policies dalka u degan oo national oo laisku raacsan yahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay markaa cabirto. Marka aniga waxyaabihii ugu cuslaa ma ahayn tan iga qabsatay Haytham iyo Imaaraadka, waxay tii iga qabsatay wasaaradda gudaheeda. Mathalan markii waxaan hadda ka hor sheegay nin mathalan iska dayacan oo maaragtay safiir iska daaya adan waxba u dirsateen ayaa mathalan safiir laga dhigay sababo badan daraaddeed. Ninkii marka adduunkii o dhan buu qasay, wuuna ceebeeyey. Haddana wasaaraddii waxba kama qaban karto, maxaa yeelay xoogag wuxuu ku tiirsan yahay mathalan dayaca gudaha ka jira daraaddeed, xoog wuxuu ku tiirsan yahay ama niman baarlamaanka awood ku leh ama wax kale. Marka
Maxay danan ku qaban laakiin?
Nin awood badan ku leh oo xukuumadda maaragtay markaas baarlamaanka awood badan ku leh, xukuumaddana saameyn badan ku leh ayuu qaraabo la ahaa. Marka ninkii baa wax kastoo uu ninkani hadleeyo aan maaragtay, maxaa la yihahdaa, looga gabanaya. Marka waxay ka mid tahay dayac. Marka arrimahaas markay jiraan waxay culaysinayaan in wasaaraddii ay si fiican u shaqayso, dabadeedna waxay saameyn ku yeelanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Si Siyaasadaadii adna aad u fuliso. Waa gartay. 2 sano iyo 9 bilood baa hadda ay maraysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaaba badan oo khaladaada oo siyaasadeed baa dhacay, guulana waa la gaaray. Hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda waxay warqaddii u diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Maxamed Xuseen Rooble, warqad uu ku tegi lahaa dalka Koonfur Afrika si baasboorkiisa diblomaasiga loogu cusboonaysiiyo. Masalada dowladda Soomaaliya waxay wadaa tallaabooyin lagu cadaadinayo siyaasiyiintii hore ee iyada ka aragtida duwan.
Horde ma hubo inuu warka aynu suuqa ka maqlayno ah Rooble loo diiday basaboor inay jirto. Waan iska hubinaa, maxaa yeelay mar dhaweyd waxaan dhegeysanayay wasiirka arrimaha dibadda oo leh warkaas waxba kama jiraan. Marka waa inaan de wasiirka ilaa aan wax kale ogaano, waa inaan wasiirka hadalkiisa ku kalsoonaana. Laakiin taasi waa arrin yara. Arrin ka weyn taas ayaa jirta, dayaca oo siyaasadda arrimaha dibaddana ka haysta. Waxaa tilmaantay, waxaa hadalkaaga ku jiray guulana waa jiraan. Marka guulaha haddaad tusaale ka bixisid way fiicnaan lahayd. Anigu ma arko guulo, maxaa la yihahdaa, arrimaha dibadda aynu ka gaaray.
Maxaa fashiloo kuu muuqda marka?
Fashil badan baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda horta dee fashilku waa sidaan sheegay, wuxuu qayb ka yahay fashilka gudaha ka jira. Waxaa ka mid ah fashilka, for example, madaxweynaheena hadda wuxuu u dhaqmayaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda isagu inuu yahay. Ya yani waa cajiib, madaxweyne intuu dalka joogi lahaa dalkeena hadda innaga yani dayaca ka jira iyo dhibaatada ka jirta waa markuu ugu baahi badan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddu inay dalka gudihiisa midnimadiisa iyo nolosha dadka iyo la dagaalanka argagixisada iyo dowlad dhiska iyo horumarinta hay'adaha ya iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed ayaa culayska ugu badan haadinaysa la saaro. Marka madaxweynihii maadaama arrintaas uusan waxba ka qaban karin ama isagu qayb ka yahayba si xumaynteeda, wuxuu escape ka dhigtaa ama baxsad ka dhigtaa inuu dibadaha wareego asagoo ka dhumanaya culayskii gudaha oo priority-ga ahaa. Marka waxaa arkaysaa madaxweynihii oo maraya in uusan wasiir adduunka, wasiirka arrimaha dibadda dalalka, wasiirada arrimaha dibadda ayaa inta badan socda. Madaxweyneyaashu waxay tagaan marar dhif ay dhaqaaqaan.
Ha, laakiin dowladdaadii madaxweyne Farmaajo uu safri jiray, maxaa ku jaban?
Mayo, ma safri jirin sida Madaxweyne Xasan Sheekh intuu safray. Wax madaxweyne safra adduunka iyo Soomaaliya midna kama jirto.
Ha, laakiin wasiir, saacad wasiir, markaan fiirino wuxuu u safray, wuxuu leeyahay danihi waddankan u safraya. Maaha madaxweyne inuu fasax aadayo ama uu ku maqan yahay dana isaga u gaara. Ma la dhihi karaa taas dhaliil ma u noqon karto?
May, hadda danahee weeye. Mathalan danahee buu u safray? Waxaan kuu sheegay danihii dalka inay ka dhismaan oo ka bilowdaan arrimaha gudaha. Dalkii waa dayacan yahay. Yah, madaxweynihii wuxuu ka shaqaynayaa dundumintii dowladnimadii Soomaaliya oo dastuur isagu leeyahay ayuu samaysanaya oo keentay in khilaaf uu sii xumaado, ha gobolladii dalku ay kala maqan yihiin. Waxaad ogtahay in Puntland ay la dagaalamayso Daacish, ma garanaysa? Puntland dowladda Soomaaliya ka mid tahay, haddana dowladda Xukuumadda Soomaaliya qayb kuma laha dagaalka, maxaa la yihahdaa, Daacish. Jubbaland colaadaa maaragtay xukuumaddu ka dambeyso ayaa laga sheegaya. Madaxweynuhu gudihii wuxuu ka wadaa hanjabaad iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, siyaasiyiinta u waxaynayo. Waxaa laga hadlayaa musuq maasuq xad dhaafay. Hay'adihii dowladdu ma shaqeynaya, maxkamadda ma jiraan shaqaynaya. Magac ahaan waa u jiraan laakiin shaqadooda ma qabanayaan. Baarlamaan magac ahaan waa u jiraa laakiin shaqadiisa ma qabanayo. Madaxweynihii baa waxoo dhan maaragtay jeebka ugu jira. Somaliland waa iyadaasoo maaragtay xal looma hayo. Marka howlaha innaga inoo yaalla oo madaxweynaha priority-ga u ah waa midnimada dalka iyo hagaajinta iyo dibudhiska hay'adihiisa iyadoo xukuumadda lala kaashanayo. Laakiin madaxweynuhu inuu hadba iska wareego wax uu aniga waxaan kuu ogahay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne wax laga yaaba inuusan ogeyn dalalka badan oo u tegayahay waa iska dulqaadanayaane. Ya, they're not very happy. Asagu inuusan ka warhayn baa laga yaaba. Wuxuu u egyahay madaxweynuhu nin u xiisay dalxiis, inuu maaragtay diyaarad raaco, meel aado. Waxay soo xusuusaa ciyaalka yaryarkaa ayaa waxay jecel yihiin, haddaa u fiirsateen, inay baabuurka raacaan. Ya, ilmaha markay yar yihiin qofkii baxaya waxay rabaan inay raacaan oo baabuurka lagu soo wareejiyo mogta. Marka madaxweynaha waxaa u malaysaa inuu u xiisay inuu diyaarad raaco.
Waa gartay. Ma wasaaradda arrimaha dibadda doorkeeda baa maqan bay kula tahay?
Yani may.